Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, kheyraadka biyaha, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda dibdejinta ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray mashaariico horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Xudun ee gobolka Sool. Mashaariicdan goobjoogka ah gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiina, ayaa kala ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Xudun oo ahaa dhismo cusub oo isaga hirgelintiisa ay xukuumaddu hirgelisay, iyo weliba xarunta dhismaha cusub ee xarunta degmada Xudun, saldhigga cusub oo isagana laga hirgeliyey degmada Xudun ee gobolka Sool, xafiiska maayarka.
Kaga jarayno garoonkii kubadda cagta ee degmada Xudun, garoonkaasoo faa'iido badan u yeelan doona dhallinyarada, iyo dhallinyaraduna xoogga ugu weyn ee waddankan ku faanayo ama dalkeenna ugu badan. Garoonkay ku cayaari lahayn maanta inta inaannu xadhigga ka jarro aad iyo aad bay sharaf noogu tahay.
Waa u mahad celinayaa Cabdalle shirkadda Obsiye hawsha ay halkan ka qabatay oo muuqata hawl fiican ay tahay oo ku dhammaystirtay mashruucan kuna qabyo tirtay xilligii aanu ku heshiinay.
Kambaniga aan ku magacaabanahay oo fuliyey NGO-gan waxaa la yidhahaa Obsiye Construction Company. Waxaa naga dhiman guriga dowladaha hoose, qalabaynta way naga dhiman tahay, hadda waynu tegi karnaa, dee suuqaan ka soo ururinay.
Dhinaca kale, xubnaha wafdiga wasiirada oo ahaa wafdi ballan ayaa odayaasha iyo weliba guddida abaaraha ee degmada ku wareejiyey raashin mucaawimo ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Xudun iyo nawaaxigeeda.
Waxaynu halkan ku wareejinaynaa raashin loogu talagalay 500 oo qoys oo ah dadka danyartaa ee ku nool degmada Xudun, oo ah kii wasiirka madaxtooyadu markii dhoweed sheegay oo guddigii taakulaynta abaaraha ee Somaliland madaxweynuhu magacaabay ay ugu soo talagaleen Xudun, wafdigeenna ay u soo dhiibeen. Inkastoo abaartii jabto Ilaahay naga jabiyey, haddana dawladda iyo guddiduba waxay ka warhaysaa meelaha ay had iyo jeer abaartii ama roobka ku yaraayeen ama u baahan ilaa iyo inta roobo badan ay ka da'ayaan in lasii taakuleeyo. Sidaa daraaddeed Xudun waxay ku jirtay meelaha meelo ka mid ah uu roobku aad ugu yaryahay. Dabeedna sababtaasaa maanta maadaama abaartii jaba haddana Xudun loogu keenay. Ilaa laba gooroo horena waa la soo gaadhsiiyey raashinkaa. Iminkana waxaynu ku wareejinaynaa guddigii.
Ma aha markii ugu horreysay runtii aynu raashin soo gaarsiino degmada Xudun iyo guud ahaan gobolka, laakiin mar kastaba raashin gobolka soo gaadho waanu qawadaynay, raashinka degmada soo gaadhna qawad baa wasiir ka jiray.
Waa idinka guddoonnay. Sida la sheegayna maaha markii ugu horraysay, ilaa laba jeeroo hore waan xusuustaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii guddiga abaaraha.